Goboleedada ka qaybgelaya. Reer Waqooyi Bari baa international community dhaqaalahoodii gooni u siinaya. Reer Waqooyi Bari baa cisbitaalla dhistay, jaamacada dhistay, laamiya dhistay, ciidama dhistay, dalkoodii ku filnaaday, qurux iyo bilic iyo horumar ku jira. Midaasaa Maxamuud Saleebaan iyo rajiimka SSDF u cuntamila. Ma xoolaha ta adigu damiirkaagu xagee ka shaqaynaya walaal? Miyaadan walaal damiir lahayn? Walaal, miyaadan damiir lahayn oo damiirku ku shaqaynayn? Sideebaa inaan kulamidihii wuxuu isagu diiday adigu aad u yeeshaa? War miyuu kaa yeelaya inanka Puntland maanta haddaad tidhaahdo calanka Puntland ka tanaasul, calanka Puntland walaal intaad ka tanaasusho, calanka Waqooyi Bari baynu qaadanaynaa, dastuurka Waqooyi Bari baynu ku dhaqmaynaa, innagoo dhan Waqooyi Bari baynu nahay, Puntland walaal ka tanaasul, ma kaa yeelaya wiilka Maxamuud Saleebaan? Waa maya su'aashu. Seebaad adigu uga yeeli kartaa marka? Ma kaa yeelaya wiilka Maxamuud Saleebaan intaan kuu imaado aan anugu ku xukumo? Maya, ma kaa ogolaa. Hadduu intaa marka isagu kaa diiday, adigu seebaad walaal ku aqbalaysaa? Waxaynu walaalayaal rabnaa dadka reer Waqooyi Bari oo farriintaydu waa farriin gooni idin ah. Nin walba meesha uu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Nin baa waxaa laga sheegay, war hebelow, rag yaa iskugu fagtiyin baa lii. Markaasuu maalinba ninkaanu ishayno, aabbahayna ha ahaadee. Ninka maanta raba inuu mustaqbalka ubadkeenna god madow ku rido, ninka raba raggii aynu isdilnay ee xabaduyna dhex taallay ee cadowga ahaa inuu deegaankeenna u gacan geliyo, 80 jirka Maxamuud Saleebaan ee aan maanta cimri u laaban uusan jirin, walaal, cadaawadda uu muujinayo adoo 20 jira oo mustaqbal leh oo ubadkaaguna mustaqbal leeyihiin, seebaad walaal seebaad uga xifaaltami weydi, seebaad uga diiri weydi? Waa 80 jir. 80 jirka Maxamuud Saleebaan walaal muxuu rabaa? Wuxuu rabaa wiil 80 jirka Maxamuud Saleebaan inanka isagu awowga u yahay, hadda kuu dhalay iska daa, kan isagu awowga u yahay inuu ku xukumo, inuu cashuurta kaa qaato, inuu isagu kuu taliyo, inuu Soomaali wiilka awowga u yahay uu magac ka yeesho, inaan adigu wiilka aad dhasho iyo kanaad awowga u tahay aysan magac iyo sharaf iyo qiyam yeelan. Intaasuu 80 jirka Maxamuud Saleebaan maanta u dagaalamaya. Maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon dhammaanba shacabka reer Waqooyi Bari haddaynu nahay inaynu maanta ficil iyo shucuurteenna bannaanka dhigno, inaynu cadaawadda maamulka rajiimka Maxamuud Saleebaan uu inoo muujinayo mid lamida inaynu u muujinno. Ninkii ilma annaga ilma noo hayow dhulka noo dhig, ninkii cirka naga hayayno soo dumi. Kama tanaasulayno qadiyaddeen. Waa hameenkii xalay ahaayoo tegey. Anaa hadda idiin sheegin, ninowna ha ku fakeri calan aan calankaa Waqooyi Barahayn deegaanka inuu ka taliyo. Nin walba oo maamulka yaga diidan, nin walba oo dadka yaga diidan, nin walba oo jiritaanka yaga diidan, meeshaad noo istaagto meel ka fog baan ku istaagana. Shan farood haddaad gacan nagu soo taagto.
Inaad ii dhib next, please.
Ha, marka gacan haddaad nagu soo taagtana walaal, shan baanu kugu taagna. Marka walaalayaal, rag iyo dumar, ha, iikaadi, iikaadi, mudigal, qurba joog, qurba joog iyo dal joogba, dhammaanba shacabka reer Waqooyi Bari meeshaa doonta joog, maantay cadaawad buu ka dhawaajiyey ninkaas 80 jirka. Cadaawadda aynu la qaadanno, aynu la go'aansanno. Nin walowba cadaawaddaa maanta go'aanso, ama gabadh ahow ama nin ahow ama qurba joog ama dalka joogo, cadaawadda nimankaasi ay go'aamiyeen oo maanta aad arkaysaan Kismaayo shirkii inay ku bilaabeen Waqooyi Bari nala burburiya. Ha, Sheekh Shariif iyo Hawiyow, Waqooyi Bari nala burburiya. Mareexaan siyaasad bay geda ka wadaan, ayaysan lagu soo kicin, ayagana madaxa ku dhufta. Halkaa maashu maanta go'aanku maanta wuxuu inoo yahay far qura inaynu noqonno, cadaawadday nimankaasi inala qaateenna inaynu la qaadanno oo aynaan bun uga saamixin. Aadna waa idiin salaamaya. Sii daamla inaade ku soco.
Sii degaya, dhammaantiin sii salaamaya.
Waa yahay inaad sharaf iyo karaam unkadow sii daa amla.
Okay, inaadeer sideni waad mahadsantihiin. Horta inaadeero, maasha Allah, haliyey baa tahay, si fiican baad u hadashay. Inay raggayga mataqaanaa maanta maxay saa u hadli waayaanna waa ayaan darro, ma fahantay? Sidaa inaa wada hadashiin oo codkiina caddaysiin oo aad soo biyaamisiin weeye inaadeer. Dagaalkan inaadeer dagaal maaha mataqaanaa hadda bilowday. Innakaa mataqaanaa isnabaynay, innakaa mataqaanaa maxay aanan maxay waxaan iska dhegatiraynay. Inaadeer, waxaan waa history dheer weeye. Nimankuna mataqaanaa inayna necab yihiin oo meesha mataqaanaa khiyaamada iyo waxay ku samaysteen la og yahay, afduubkay sameeyeen, ina mataqaanaa maamulkanba innaka laynoo dhistay waan wada ognahay. Qofkaan ogeyna waa doqon, doqon weeye, waa doqon iyo doqon weeye qofkaan taas ogeyn. Ina laynoo tashanayo oo maxay yahay tashigaas uu weligii jiray oo weligii mataqaana labada maamul iyo waxa la socda iyo waxay milibileed gareeyaan iyo waxa mataqaanaa ag istaagaba inay yihiin cad xaaraana, xaaraan inay yihiin. Inaad taas mataqaana qofay moogan tahay horta ma jirto, ma fahanteen? Wax harti harti la dhaho iyo wax Daarood la dhahana ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaya, Daarood islama dhalan, waa ururis ururis dhalay, wax mataqaana la isku keenkeenay weeye in adeer. Marka waxaas iska tuura. Kii mataqaana Daarood waxaa idinla ah, kii wax idiin ogol, idinkuna aad wax u ogol tihiin oo mataqaanaa maxay isku xisbigaa tihiin. Siyaasaddu waa taas weeye. Waxa kale banaanka hawena la iska dhigo weeye, cad xaaraana in laga dhigo oo maxay dhahay calankooda iyo waxooda iyo qurunkooda banaanka hawena la dhigo, ma fahanteen? Marka ilma adeer, waxaan ugu idin leeyahay reer Waqooyi Bariyow, tashta tashta tashtoo mataqaana maxay dhahay meeshan yar oo qurunka ah oo SSDF iyo SSNM labadoodaba waxa weye waanaan soo xidhno. Qofkii Soomaaliya oo maxay dhahay dhiig Soomaaliyeed ku jirana, haddii Waqooyi Bari loo socdo, Soomaaliya loo socdaa. Haddii Waqooyi loo Bari loo socdo, Xamar baa loo socdaa. Meel kale maaha. Maanta keliya bay Soomaali soo noolaatay. Calankii Soomaaliya maalintuu soo noolaaday waa meeshii maalintii Gooja Cadda laga saaray argagixisada isla socota oo laba afargeeska ah oo meel kasta mataqaanaa joogta. Waa maalinta calanka Soomaaliyeed soo noolaaday, waa maalinta mataqaanaa Soomaali ay Soomaalinimo fahantay. Marka ilmaadan waxaan dhahayaa reer Waqooyi Baryow, Soomaali waa halkii eedaday Saada Cali, Soomaali baa idin garab taagan. Argagixisada argagixisadu dhashay oo ninkaa Faroole uu kow ka yahay, uu mataqaanaa xaaraan yahay oo berigii Siyaad Bare ninaan soo cilnay uu yahay oo dhirbaaxada raggeenu la dhici jiray, waa nimanka maanta wada ciilan weeye. Siyaad Barre iyo ka hor waa dadkaan dhaqan jirnay weeye, waa xoolahan inagu iska lahayn oo ina ku kibray weeye, oo intay abbaaye iyo abbow intay mataqaanaa soo dheheen dadkeenu xoogaa way yara jilicsiin. Markii la dhaho mataqaanaa waa harti baan isla nahay, bay xoogaa mataqaanaa qalbada mataqaanaa xoogaa tirahda waa iska daa ninkan, waa in adeerkahay, laakiin adeer waxaan in adeer inooma aha, iska fogeeye. Reer Waqooyi Bari, weliba reerkayga Dhulbahantaa la hadlaya, reerkan maalintaad iska fogeysaan oo hangoolaad iskaga qabataan waa maalintaad noolaateen. Maalintaad laakiin soo dhawaysataan waa maalintaad dhimateen. Taariikh xumo, qurun, maxay reer balaaye ah, Falastiin mataqaana balaayo laydinkugu wacayo, waa maalintaad baadeen weeye. Marka ilmadeer, maalintii 1998na waa maalin madow, waa inaan ka dhigno maalintaas. Waa maalin madow, waa maalintaan la go'nay, waa maalintii mataqaana odayaashii laga dhintay, Ilaahay u naxariista. Waxay kole Ilaahay baa mataqaana ka maxay halkaa maxay ka ajar marinaye xaq iyo wax naar iyo jannaba. Anigu ma dhahayo mataqaana Ilaahay jannada hageeya ama naarta hageeye, laakiin in adeer waxa weeye nimankaasi waa waxay noo meel xun bayna dhigeen maanta. Markaa raggayga maxaan ka rabnaa? Ilmaadeerayaalow, nimankanu waxay rabaan inay idin baabi'iyaan, siyaasad inay idinku baabi'iyaan. Xabad hadday heli lahaana waa idinku baabi'ilaa, laakiin kuma dhacaan, because shalay markaad Khaatimo ku dhisayseen mataqaanaa maxay ahaydeen Taleex lagu dhisayey, waatay mataqaanaa soo weerareen. Maanta laakiin kuma dhacaan, because maanta hub baan haysanaa. Inta keliya maanta nagaga baqayaan waa hubka weeye, wax kale maaha. Hadday haleeli lahaayeen iyokiyo iyo doorba digaday maantayna ka dhigi lahayen, laakiin alxamdulilah kuma dhacaan taas, because way ogyihiin inay mataqaana meeshay ku baabi'i lahaayeen oo ku dhiman lahaayeen oo hoogooda ku dhici lahaa inay tahay waa maalintay soo aadaan mataqaana reer maxay ahaydeen reer Waqooyi Bari. Way ogyihiin taas, laakiin kuma dhacaan. Laakiin maanta inay Hawiye leefleefaan, Hawiyow please kursigan Shariifo ku saaraynaaye, maxay tahay Khaatumo nala baabi'i, Waqooyi Bari nala baabi'i. Inaad waa waxaas waa kuwa kuwan weeye. Hawiye la leefleefaya, Hawiyena uf bay dhaheen. Wallay ka tahay nin xuna Maxamuud Saleebaana oo bari weyn oo saliid sita inuu Hawiye ag fadhiisto. Waa laydin arkay adeer, dumarkaad bixin jirteen, waxaad meesha ku gelgeli jirteen, waa lasankaa laydinka qabsaday. Mar dambena Hawiyena ma ag istaagi kartin, because Hawiye wuu ogyahay waxaa wax qarxinaya. Waryaa saad mataqaa ninka Hawiye intaad dhulkiisa caydid adu tiraad waa ku ag fadhiisanaya. You think inuu mataqaan kaa aqla yahay? How the hell buu loo dhahayaa mataqaana Xamar waa meel quruntay oo burburtay, Al-Shabaab baa haysta, waxa amxaar baa ku jirta, oo haddana mataqaana halkan inta lasoo fadhiisto oo loo dhahaya mataqaana Hawiye wax noo qabta. Waa dad qalbada la adahay, because 30kii sano oo Soomaali ay burbursanayd bay waxaan ku shaqaysanayeen. Laakiin walaal, maanta siyaasaddii way isbedeshay. Taa aamina, Faroolow, aamin taas. Deni Dibiroy, taas aamin. Siyaasaddii way isbedeshay. Haddaadan mataqaana aadan ku waalan walaalkay Dhulbahantoo maxaan kula dhalanayay aniga kabtayda xaar ku shub. Haddaadan mataqaana maxayda aadan ku noqon bisadaad ahaan jirtay, ila bisad baad ahayde, bisadaad ahaan jirtay, haddaadan ku noqon kabtayda xaar ku shub. Maantana taa qorta, kabtayda xaar adeer ku shubo, halkii baad ku noqonaysaa, halkii aad Soomaali ka ahayd afartan reer oo xiirxiiran baad walaal tegaysaa. Maanaad mataqaana maxay intaad meesha soo fadhiisaad aad saa ila hadli kartaa, intaan ku daayay mataqaana indhaha kaa fiirinayay baad walaal mataqaana wax iswada miyaa? Waxba ma tihid. Harti baad wax ku ahayd, Daarood baad wax ku ahayd, waana kaa jeexjeexaya kaarkan Daarood iyo kaarkan Harti.
Uma ron waa kaa jeex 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 intaan ku dhufto baan banaanka kusoo dhigaya. Amba iidoor waxa kuu taro, iidoor baan mataqana, iidoor muxuu kuu taraya? Iidoor dabacayun walaal, anigoo mataqaana ah suula madow leeg oo jilib ah baan iidoor intaasoo sanada ag taagnaa oo mataqaana dharbaaxay oo Ingiriiska ay soo raaceen oo adiga ku soo raaceen oo ku soo kaxaysa, iyagoo wax soo kaxaysa maayo. Aniga weliga iidoor mataqaana meel ma dhigin. Yaa iidoor la dagaalamoo kale maada mataqaana iidoor si celin lahaa? Wallahi maray naaga kaa dhigan lahay, naago naaga dhaleen bay kaa dhigan, bay ku guursan lahay. Intay kugu guuraan oo ku gooracaan bay wallahi ku guursan lahay. Ilaahay baan ku dhaartay, been ma maxaa waxan maxaa beenta la iskugu sheegaya? Marka ilmaadare waxaan dhahayaa waqooyi baryo isku tiirsanaada.
Waay.
Midnimadeenna waa waxa weeye midnimadeeda inaadan wallahi inaan midna ka qaadayn, waa midnimadeennu, waa guusheenna weeye. Taas ogaada haddaan inaku mid nahay. Inta yaroo mataqaana caada qaadatayaasha caada qaadatahana inaadan banaankaan iska dhigana, banaanka baa la dhigaya, waa la gowracayaa. No more.
Waay, inaad sharaf iyo karaamo amlayaadi, sharaf iyo karaamo waaye. Dhammaanba soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Waqooyi Bari halka naga daawanayo. Ilma adeerayaal, waa idin siinayaa Waqooyi Bari iyo ragga Muslim iyo dhammaantiinba. Hablaheena sharafta leh aynu xoogaa ku yar ixtiraano. Warintiina oo joogtana ha waa ku siinaya. Waaya inaad waad ku soconaysaa. Waaya, shaashadana ilma adeerayaal inoo fogeeya, boqolka ku tuura, life goolkana inoo qarxiya. Siida xorriyey, waa idin siinaya dhammaantiinba, waa idin soo qabanaya xisaabtiina hoosle. Ilma adeerayaal, siida.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Inaadeer kuturuushoon ku salaamaya inaadeer halgamaa ilaah noo kaadaya dhammaantiin halgamaa yeesha gabdhaha iyo wiilashayadaba. Odaygan hortay waxaan uu ku hadlayo maanta keliya inaadeer kumuu hadlin iyo fikirkan uu aaminsan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee kusoo jeeda beesha Majeerteen. Horta odaygan, horta dadkan anagu isku dhiig manihin adeer. Dadkan afkiisaan ba ka gartaa kan inaana dhiiggeyga uuna ku jirin, dhiig Daaroodna ku jirin wallaahi. Waayo horta waxaan rabaa qodobka ugu horeyna ku socdo Daaroodnimadan la xoqanayo maanta, durbaankan weyn ee Daaroodka la tumanayo baan doonayaa inaan ku socdo. Daaroodkii shalay tumi waaye. Daaroodka waxaa Daaroodka maanta ee durbaanka loo tumanayo, durbaanka weynaanta badan ee la tumanayo, ya muxuu shalay u tumi waayey? Shalay Faroole markuu dhahay, maantuu leeyahay waanu israacnay. No, no, siyaasadooda weligood bay israacsanaayeen, ay weligoodba siyaasadan qurunka ahee dulmiga ku dhisan weligood bay iswateen. Ay shalay markuu dhahayay jamhadaha oo Kalshaale dagaal ku dhacay, uu dhahayay dadka kala fadhiisiya jamhadaha, waa jamhadi SSC buu ka wadaya, kala fadhiisiya haa dadkani, haa waxna laga heli maayo, baradhaxna wadankooda lagama helaye, haa wasiirka xunkaana xagga kama waayayaane SNM, wasiirka xunkaana SSDF kama waayayaane, haa kala fadhiisiya markuu dhahayay shalay bay ahayd. Durbaankaa Daarood muxuu markaa u tumi waayey? Haddaan isku dhiignahnay markaa muxuu u tumi waayey? Markii Cabdiweli gaaskan gaas ha ku dhaco, waxa weeye markuu annaga dhulkayaga uu argagixisada ku sheegayay, muxuu dhiigga Daarood u tumi waayey? Daaroodka durbaanka Daarood u tumi waayey, ya muxuu u tumi waayey? War wax warkii Farmaajo ya ay ridayeen muxuu u tumi waayey? Daarood durbaankiisa muxuu u tumi waayey markaas u tumi waayey? Maanta waxaan loo tumanaya dadkan doqmeha Daarood, Daarood, durbaan Daarood loo tumanayo, waxaan leeyahay falaysa minaa, nagama mid tiidin annaga, Soomaalina ma tiidin, reer Waqooyi Barina ma tiidin. Waxa weeye durbaan Daaroodna ma jiro, qof walba caqlina wuu arkaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu isiiyey dowlad quwad leh, maamul masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga dambe ka talinaya. Ilmaadeerya, wax durbaan Daarood la horta ma jiro. Qof waalan waxu dhiman yihiin oo ay sun cabsiiyeen, biyo SNM iyo biyo SSDF la cabsiiyey mooyaane, oo ay sirxadeen mooyaane, heedhe, oo ay kilkilada saa ugu haystaan mooyaane, horta qofka ka hadla halkaa wallahi maanta isagaa ku ceeboobaya oo bilaahi watallahi halgankii 2023 horgalladii aanu ka gallay iyo SNM aanu ka gallay kiisii baan ilmaadeeryaa soo socda indhaha muuqda. Haddayba weli hadlayaan SSDF, hadday weli hadlaso oo caalam iskala soo daadegnay oonu qalin kula soo dagaalanay, maanta ilmaadeer qori bay taagan tahay oo wallahi billahi tallahi qori baa indhaha muuqda ay taagan tahay. Tan waxaan rabaa inaad irnaan ku socdo dadkiinu aad ay qaarkood in yar ay maaragtay wax magarata ah ay leeyihiin, khaatimadii hore ku dhegan yihiin ama calamadii hore ay wataan ama fikirkii hore in khaatimo la taagnaado. Taasaan rabaa inaan ku socdo. Koob waxa weeye inaan horta xilqarmeedkeenii waxaynu ku qoranay oo ku jiray qodobada ku jiray in aynu beelaha dega SSC dego maaragtay inay shiraan ay